Guud ahaan suuqyada waaweyn ee lagu iibiyey hilibka islamarkaana ku yaala degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ayaa maanta la keenin wax hiliba, gaar ahaan hilibka geela. Arrintani ayaa waxaa loo sababeynayaa khilaaf soo jiitamay oo muddooyinkii dambe u dhexeeyey dadka ka ganacsada hilibka iyo sidoo kale dilaaliinta. Waxaana la tilmaamay in arrintaasi loo sababeynayo arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin xidhnaanshiyaha wadooyinkii lasoo marin jiray xoolaha nool oo ay jareen biyaha iyo sidoo kale canshuur dheeraada oo lagu kordhiyey. Qaar ka mid a ganacsatada ku nool suuqa beerta ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa telefishinka Codka Bariga Afrika uga warbixiyey waxyaabaha xilligan keenay hilib la'aanta.
Magacayga Cabdiye Yuusuf Macalin lay dhahaa, suuqa beertaan joogaa, waxaan gadaa hilib. Waxaa keenay in la joojiyo hilibka, nimankii waa khasaareen, xoolihiyaa ku qaaloobay. Nin walba marka maanta gada wuxuu leeyahay 500 iga dhintay, 600 iga, kuwa $1100 lagu yeeshaa la sheegaya. Marka way tashadeen, saasay u joojiyeen.
Sidoo kale qaar ka mid a qalayaasha xoolaha nool oo aanu kula kulannay suuqa Sanca.
Suuqanaan ka xamaystaa, xoola waa la waayey.
Sidoo kale qaar ka mid a ganacsatada ku dhaqan suuqa beerta ee degmada Waaberi ayaa iyaguna tilmaamay in hilib la'aanta maanta ay saamaysay ganacsigooda.
Maanta waxaan ugu dhacday suuqa beerta ah hilib la'aan darteeda. Kawaankan wuu xiran yahay, dadkan maciishadooda kulligood, micnaha dukaanleyda dhan way wada saameystay dhammaanteena. Marka keligooda kuma koobna. Marka khilaaf ayaa wuxuu ka taagan yahay kuwa hilibka iyo kuwo kale laga soo gadanayo, maamulkaasaa iskhilaafay. Marka sidaas darteed waxaan caalamka codsanaynaa mujtamaca inta alaan inta quseyso inay micnaha ka wada hadlaan oo micnaha arrinta oo dadka shacabka masaakiimiinta ah ee arrintooda xal fiican ay ka gaaraan.
Ciidaa Rusmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.